بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 18aad ee kitaabkii الشمائل المحمدية للإمام الحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب كيف كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kan wuxuu u baab yahay كيف كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u hadli jiray ama qaabkii iyo kayfiyaddii uu u hadli jiray ee hadalkiisu ahaa. Macnaa kalaamku waa hadalkii, waa masdaru ama waa ismu masdar, kallama yukallimu kalaaman, takliimanna waa masdarki. Kalaamkana waxaa la yidhaahaa allafdu waalmacnaa jamiican, lafdigii iyo macnihii ayaa la yidhaaha. Ee lama yidhaha waxa weye allafdu duuna almacna wala almacna duuna allafdi, sida waxa weeye ahlu luquhu ku ijmaacsan yihiin, madhabka ahlu sunnana uu yahay iyo muslimiintoo dhan marka laga reebo ashaacirada iyo kulaabiyada, waa in hadalku uu yahay waxa weeye allafdu walmacna jamiican. قال أبو عيسى: حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا حميد بن الأسود عن أسامة بن زيد عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت. Waxau yidhi Imaam Tirmidi uu ka warinaya Xumayd ibnu Mascada, waa nin markaa saduuqa, Muslim iyo afarta sunan u soo saareen. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xumayd ibnu Aswad buu ka warinaya, isaguna isna waa nin markaa isaga la mida xagga waxaa soo saaray Muslim iyo afarta sunan baa u soo saaray oo reer Basro ayuu ahaa, Alashqar ayaa loo yaqaanay, saduuqun yahimu qaliilan buu xaafidku ka cabiraya. Can Usaamata bni Zayd Almadani Alleythi, Usaamat bni Zayd Alleythi waa nin marka waxa weeye atbaacu taabiciin tii ka mid ah, Abu Zayd Almadani oo reer Madiine ah. Marka Usaamat bni Zayd bni Xaarisata de waa saxaabigii Alxib bni Xib kaa ma ah, laakiin kan waa yani atbaacu taabiciintuu ka mid yahay, waa reer Leyth buu ahaa. Can Zuhriy wuxuu ka warinaya Zuhri Maxamed ibn Muslim ibn Cubaydillaah, can Curwata ibn Zubayr can Caaishata oo marka habaryartii ah radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, maa kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay muu ahayn, sala allahu calayhi wasalam, yasrudu mid hadalka dedejiya oo isku xidha oo booba, ka sardikum haadaa, sidaa idinku hadalka isugu xidhaan ee u dedejinaysaan. Walaakinahu hase ahaatee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yatakallamu mid ku hadla bikalaamin hadal bayinin cad, hadal cad oo la fahmayo, faslin ay mafsuulun bacduhu min bacdin, oo kala saarsaaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu hadlayo hadalkuu kala saarsaari jiray, iskuma xidhi jirin si looga fahmo. Ee hadalkiisu hadal cad oo kala saarsaaran waadix ah, iyo yaxfaduhu waxaa xifdiyayo fahmaya, bal xifdiyayaba man ruuxii jalasa ilayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiista. Marka eede markaa nabiga hadalkiisa maqlaya ee u dhag raariciya markiiba waxa weye waa xifdiyey. Xadiiskan waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidiba jaamiciisa, waxaanu Tirmidi odhanaya xasan marka, laakiin isnaadkan dee waxa weeye xasan buu iska noqonaya, isnaad oo xasan, lanna waxa weye Xumayda, Xumayd, labada Xumaydba waa saduuq, saduuqaan waa saduuqaan.
Midunbaa yahimo qaliila. Marka hadda wax wahmiyana kama muuqdo. De Muslim baana yani waxa weeye xadiiskan laftarkiisa soo saaray min dariiq Ibni Shihaab, min dariiq Ibni Shihaab, ana Curwata bn Zubayr xaddathahu ana Caaishata ila aakhirih. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka u hadli jiray, inuu hadalka kala saarsaari jiray, waadixin jiray, uu caddayn jiray. Laa yasrudu, ma sardin jiray. Wasardu huwa atataabuc alkalaam walisraac fi lkalaam, hadalkii in la dedejiya sardiga la yidhaaha. Marka nabigu ma sardin jirin. Laa kamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasrudu, mid hadalka dedejiyo isku xidha, ka sardikum, sidaa idinku isugu xidha, ka sardikum, sida sardigiina, haadaa oo kan ah mid lamida, sardigiina kan ah mid lamida, kaasoo kale muu ahayn. Marka hadalkii marka qof markuu hadlayo si looga fahmo inaanu hadalkii boobin, xidhiidhin, gaar ahaan dee hadduu dadkii wax barayo oo dadkii wax barayo oo aanu dee boobinoo dee iska khudbadayn, aanu hadalkii isku xidhiidhin, laakiin dadkii markaa hor fadhiya dee bal siduu u gaadhsiin lahaa uu isku dayo inuu hadalka u kala saarsaaro. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو قتيبة سلم بن قتيبة عن عبد الله بن المثنى عن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. Maxamed ibn Yaxya horena inoo soo maray, waxa weeye Adduhli, Adduhli weeye. Maxamed ibn Yaxya ibn Cabdillaahi ibn Khaalid Adduhli waa shaykh Albukhaari. Marka Bukhaarina dee mawaadiic fara badan oo aan yarayn qudheedu kaga soo wariyay, laakiin dee marna wuxuu yidhahaa Maxamed keliya dhahaa, isagaan aabbihiiba u nisbeen, marna waxa weeye aabbihii buu u nisbeey Maxamed ibn Yaxya, mar awowgii buu u nisbeeyaa Maxamed ibn Cabdillaahi, awowgii, yani awowgii labaad, mar awowgii aabbe, awowgiisa koowaad buu nisbeeya Maxamed ibn Khaalid. Kullu dalika bimacnaa xoogaa baa dhex maray, marka saa awgeed buu marka ibhaamin jiray, laakiin waa nin hiqa oo caalim oo xaafido jaliil oo ahaayo, Muslim mooye inta kaleba way u soo saareen. Wa kaana min aclam annaasi bixadiidi Zuhriy, wuxuuna ahaa dadka ka ugu cilmiga badan xadiiska Zuhri, isagaaba loogu iman jiray. Imaam Axmed iyo siday tilmaameen, dadka yani ugu aqoonta badan xadiiska Zuhri buu ahaa. Xadathana Abu Qutayba Salm ibnu Qutayba Ashaciiri, isna waa nin saduuqoo Bukhaariya afartu soo saareen. Can Cabdillaahi bni Lmuhanna, Cabdillahi bni Muhanna yani waa can Sumaamat, adeerkiibuu ka warinaya Sumaamo ah, oo Muhanahani waxa weeye waxa uu u ah iyo Sumaamo labadaba Anas ibn Maalik oo ilmi Cabdilaahi, Almuthana ibn Cabdilaahi ibni Anas ibn Maalik, iyo Sumaamana hore inoo soo maray, Sumaamat ibn Cabdilaahi ibni Anas ibn Maalik. Cabdilaahigaasna waxa weye markaa Musanahaasaa dhan oo Anas ibn Maalik baa wuxuu noqonayaa awow labaad, awow labaad buu noqonaya Cabdilaahi ibn Muthana ibnu Cabdilaahi ibni Anas ibni Malik, Cabdillahi ibn Muthana. Waxaa kaloo dee ku jira kutubu sita oo caana, isagoo dee kaba xadiis badanba kuwanba, Maxamed ibn Cabdillahi Alansaari, oo isaga waxaa dhalay Cabdillahi ibn Muthanaha, waana laga yaaba inuu inoo yimaado. Marka aalubeyta Anas ibn Maalik bay ahaayeen, Ansaari bay ahaayeen, reer Khasraj, markii dambena Basray degeen. Marka Cabdillahi ibn Muthana waa nin saduuqa kathiir lghalad ayuu xaafidka odhanaya. Bukhaari baa usoo saaray bacdu asxaabi sunan. Thumaama oo markaa adeerkiiyuu ka warinaya, waa aabihii la dhashay, oo isna Anas baa dhalay. Waxaa dhalay waxa weeye waxaa Anas baa awow ah, Thumaamat ibn Cabdillahi ibn Anas can Anasna awowgii buu ka warinaya. Isna waa nin markaa min rijaal jamaaca ah Thumaamuhu, oo saduuqa iyo xaafidku ka cabiray, culamada qaar tawsiiqiina way jiraan. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuciidu lkalimata, mid kelmadda ku soo celiya, alaaan, ay yatakalamu alaaan, markaa saddex jeer buu ku hadli jiray. Oo macnaa nebigu calayhi salaatu hadalka saddex jeer ayuu kelmadda ku soo celin jiray. Saddexdaa jeer de marka koowaad baa ku jira. Marka yuciidu lkalima, kelmaduu soo celinaya, alaaan, saddex jeer buu ku soo celinaya. Bimacnaa markii hore iyo saddex jeer uu ku soo celiyay, afar jeer saa macnuu maaha. Oo yuciidu haddii lagu tacalluq, haddii lagu camal siiyo alaaan ay lagu camal siiyo oo lagu ay halka wax ku camal fasho, waxay noqonaysaa inuu afar jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka ku hadli jiray kelmadda. Mana ahe waxaa loo jeeda saddex jeer buu ku soo celin jiray, mar markuu ku hadlo iyo laba jeer oo kale, saddexdaa jeer. Marka yuciidu lkalima, kelmadduu ku soo celin jiray alaaan, saddex jeer ayuu nebigu ku hadli jiray.
Kelmaddii muxuu ugu hadli jiray? Litucqala, allaamu laamu tacliil weeye, waxay bayaaminaysaa waxa weeye cillada iyo sababta. Litucqala canhu, si looga fahmo, canhu ay can inabiy, xaggiisa. Xadiiskan rijaashiisuna waa ragga waa hiqaad oo dee ninka Cabdillaahi ibn Musanna ayaa unbaa saduuq kasiiru lghalad xaafidku ka cabiraya, laakiin duruq kalena xadiisku uu leeyahay, Bukhaari baana soo saaray. Xadiisku tilmaamaya in markaa yani nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalka markaa uu laba jeer, saddex jeer kelmadda ku dhawaaqi jiray si looga fahmo. Markaa dee maaha meel walba hadalkiisu waa saddex jeer buu kelmad kasta ku dhawaaqi jiray, bimacnaa wixii uu is yidhaaho malaa dadku inay fahmaan oo loo yaro waadixiyo ayay u baahan yihiin, waa saas oo kale. Dee ma aha macnuhu hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba hadalka uu iskaga soo celin jiray, uu iskaga soo dee taas waxa weeye fasaaxadii iyo balaaqadii bay ka hor imanaysaa. Ee waxaa loo jeedaa waa meeshii markaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu arko inay dadku u baahan yihiin ayuu kelmaddii laba saddex jeer ku celin jiray. Saddex jeer dee wixii ka badanna waaba dee faaxisho, dee waana waxa weeye dee waxa weeye waa xadkii markaa waxa weeye ictidaalka ayay ka baxsanta. Marka waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa qofka markaa dee dadkii yani waxa weeye maalan ama de mucallimka ama mulaqiga ahaa ee dadkii marka wax gaadhsiinayay ee cilmi lagala kulmayay ama dee dadkii doonaya inuu wax fahansiiyo, hadduu arkaba dadka inuu u baahan yahay in laba jeer kelmadii lagu celiyo, jumladii laba jeer lagu celiyo, shaygii laba jeer inuu sameeyo si looga fahmo, aani dadkii aanu u joojin waayinoo dee ama ha fahmaan ama yaanu fahmin, taasoo kale inaan hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsanayn ayaa markaa ay tahay. Laakiin de hadyigii nebigu saasoo ahaa calayhi salaatu wasalaam, shafaqadiisii iyo raxmadiisii ayaa saa ahayd. قال أبو عيسى: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمر بن عبد الرحمن العجلي قال حدثني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله عنه. Sufyaan bnu Wakiicna dee horeynu noo soo maro, waa nin daciifa ninkaa, dee ninka imaamka caalimku dhala, laakiin isagana dee daciif buu ahaayo. Ubtuliya biwaraaqihi marka faadkhala fi xadiidihi maa laysa minhu fanusixa falam yaqbal faturika. Waa ninka horeynu soo marna. Xadathana Jumeyc ibnu Cumar ibnu Cabdiraxmaan Alcijli. Marka sanadkan hore inoo soo mar, waa xadiiskii dheeraa wax ka miduu soo celiyay shiikhu. Marka Jumeecna hore inoo soo maro, waa nin markaa daciif oo raafidiyo dacfigiisu weliba daran yahay weeye, shadiid dacfi ah. Qaala xadathanii rajulu min bani Tamiim, nin reer Tamiim ka mida, waa mubham, min waladi Abi Haala ka mida, waxa weye carruurtii Abi Haala uu dhalay, zawji Khadiija ahaaday, sii bayaaminaya. Marka Abi Haala wuxuu ahaa Khadiijata binti Khuwaylid, dee zawjkii zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd, waa ninkii uga horeeyey oo laba nin baa nabiga dee Khadiijo uga horeeyey nabiga ka hor guursaday. Mid wuxuu ahaa reer Bani Tamiim, waa Abu Haala, oo markaa wiil ba u dhashay la yidhaaho, dee wiilka xadiiskan laga warinaya baan arki doonno, oo la yidhaaho Hind ibni Abi Haala ayay u dhashay, deetna wuu furay. Waxaa kaloo nabiga uga horeeyey nin markaa isaguna Catiiq la odhan jiro, reer Bani Makhzuum ahaa. Labadaa nin baa uga horeeyey. Kabacdi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Yukna Abaa Cabdillaahi, marka waxaa lagu kuniyeeya kunyadiisa Abaa Cabdilaahi. Can ibnin liabi Haalata ayuu ka warinayaa, inan markaa Abi Haala uu dhalo, dee markaa waa xafiidkiisii oo inankiisii tooskaa ma aha, inankiisii tooskaa dee Xasan buu hadda ka warinaya, Xasan dee inankiisi wuu ka weynaa. Can Alxasan bni Cali radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu ihi: sa'altu khaali, waxaan weydiiyey abtigay Hinda bni Abi Haala, oo Hinda bni Abi Haala ahaaday ayaan weydiiyey. Marka waa abtigii oo de wuxuu la walaalaa hooyadii Faaduma, oo waxa weeye Hinde waxay dee Faaduma bintu Rasuul bay xagga hooyo ka walaala ahaayeen, de Khadiija ayaa waxa weeye dhashay. Hindana wuxuu ahaa rabiibu nabiy alayhi, guriga nebigu ku soo kor, oo markii dee ninkaas kabacdi ayuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo markaa inankaa u haysa. Marka dee gurigii saxaabi buu ahaa, gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo koray, halkaasuu ku soo barbaaray. Markaa dee Faadimo walaalay ahaayeen xaggii hooyo. Markaa dee Xasan iyo Xuseenna wuxuu noqonayaa abti ayuu noqonaya. Marka wa kaana wasaafan, wuxuuna ahaa nin waxa weeye nebiga aad u sifeeya oo tilmaanta nebiga aad u hayo, aad u sifeeya, maadaama dee gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo koray, uu rabiibkiisii ahaa.
Ayaa markaa dee uu de nebiga caleyhi salaatu wasalaam la noolaaday in badan oo dee nebiga garanayay, waana yaraa oo de sida saxaabada waaweyn kama haybadaysanayno. Saxaabada waaweyn iyagu waxa laga yaabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aanay de si fiican bay indhaha uga buuxsane, nin yarna uu iska ahaayo de nebiga indhaha si fiican uga indha buuxsaday. Dee markaa wasaaf buu ahaa. Faqultu, wuxuu yidhi Xasan, waxaan ku idhi: sif lii, ii sifee, mantiqa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay yacni hadalkiisii iyo qaabka u hadli jiray ii sifee. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa mutawaasila alaxsaan, mid waxa weeye murugadiisu ay xidhiidhsan tahay oo muruga joogta ay tahay, mar walba murugaysan, oo bimacnaa dee murugadaasi murugo adduunye ma aha, oo adduunyaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam shaqadiisa may ahayn, laakiin ummadda iyo siday u badbaadi lahayd iyo si dadka iyo waxaweeye iyo muslimiinta difaacooda iyo dee sidii dadka diinta loo gaadhsiin lahaa iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba yani iyo dee dadkan si waxa dee uu og yahay iyagoo aanay ogeyn iyo Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo dadku siday qaafil, waxyaalo badanoo dee isaga waxaweeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam u muuqdo dadka aan u muuqan, isagu dee waxa weeye macrifo taama uu ka haystay awgeed dadkiina ka qarsoon ayaa nabigu wuxuu murugo dee baatin ahay saa u haysay. Inkastoo markaa Ibnu Qayim odhanayo meeshan xadiiskan macquulba ma aha oo markaa Ibnu Qayim uu inkiraya lafdigan. Horta marka horena xadiisku dee waa iska daciif, oo dee waxaa ku jira ninka shadiid dacf ee raafidiga ah ee Jamaac ibnu Cumar, iyo dee jahaaladaas bay ku jirtaa. Ibnu Qayimna wuxuu odhanaya lafdigan waaba nakaaro gaar uu sii wataayo, dee nabigu calayhi salaatu wasalaam kayfa yakuunu mutawaasil alaxzaan, murugadiisu siday joogto u ahay, Ilaahay isagoo murugada ka ilaaliyey iyo asbaabteeda una diiday inuu laa taxzan lagu inkiray, xataa ha ka murugoon gaalada, maxaad uga murugoonaysa baa layidhi, waxba ha murugoon gaalada iyo waxa weeye Ilaahay baa arrinkooda gacanta ku hayee, innaka laa tahdi man axbabta, waxba ha murugoon, hana isku mashquulin dacwada, maa calayka ila albalaaqu almubiin. Marka nebiga saa lagu yidhi oo dembigiisa hore kiisa dambaba la dhaafay, xaggee murugadu ka soo gelaysaa buui? Ilaahayna wuxuu ka magan galabay murugada, allahuma ina acuudu bika min alhami walxasan, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, xusni min alxusni min alhami walxusni, yani intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka magangeli jiray. Marka waa munkar buu leeyahy lafdigani, nakaaro gaarana wuu sii wataa. Nebigu waxa weeye mid walba mid mar walba murugaysan muu ahayn, bal kaana daa'ima albishr, wuxuu ahaa mid farxadiisu ay joogto tahay mar walba oo waxa weeye ayuu ahaa, calayhi afdal asalaat wa atamu tasliim. Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam mutawaasil alaxzaan. Marka lafdigaasi dee sida Ibnu Qayim sheegay nakaaro gaara kusii sugan oo waxay ka hor imanaysaa xaaladii nebiga inuu mar walba iska faraxsanaa, bashaasho ku sugnaa, dalaaqatulwajh ku sugnaa, wax muruga aanay ka muuqan, murugo wuxuu sababayaan aanay jirin. Inkastoo dee culamada qaarkood sida dee shaarixa Bayjuuriyo Ibnu Taymiyana uu ka soo naqlinayaa isma diidayaan oo dee markaa Ilaahay cadamadiisa iyo dee magaranaysaa iyo jalaaladiisa markuu ka fakero iyo dee nicmadiisa iyo qadarkiisa iyo dee halka aynu inagu ka taagannahay iyo sida Ilaahay jaahilka uga nahnay ama dee inagu aynuga macaamulanana Ilaahay subxana wa tacaala ama xaqiisa uga gaabinana, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam murugoon jiray, murugadiisu daa'im bahayd. Daa'im alfikra, daa'im alfikra, wuxuu nabigu ahaa mid waxa weeye fikirkiisu mar walba uu joogo oo mar walba fakeraya oo ka fakeraya dee yani waxa weeye umuurihii muslimiinta iyo wixii la midka oo tafakur ku sugan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaaladiisa iyo qadarkiisa waxyaala nabigu calayhi salaatu mid walba mar walba mid waxa weye fikradiisu ay joogtay iyo tafakurkiisu ayuu ahaa. Laysat lahu raaxa, raaxa ma lahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, raaxa ma lahayn. Macnaa qofka raaxaysanaya waa qof faariq ah, aan camal hayn, qof bilaa camala ayaa yidhahan waan raaxaysanaya. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisu mid waxa weye cibaado iyo jihaad iyo dacwo iyo safar dacwo ku sugan ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka oo dee umuurihii iyo mas-uuliyaadkii iyo dee waxyaalihii la saaray, mas-uuliyaddii diinta ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u taagnaa. Marka raaxaba umay ool, dunidana meel lagu raaxaystababa ahaba. Dawiilu sakti, mid waxa weeye aamuskiisu dheeryahay.
Oo dee yani waxa weye in badan aamusnaada ayuu ahaa, oo dee waxa weye aamusan oo aan markaa iska hadlin oon dee hadal badnayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Laa yatakalamu fii gayri xaaja, waxaan dan ahayn uma hadli jirin. Oo markuu hadlayo wax dan ah, qofka inuu iska hadlo, hadal inta isaga xisoodo, iska duryamo, iska hadhadlaa, waa wax ma garanaysaa diintiisa dacfi ku keenay. Ee nabiga sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sifisnaa kale ayaa loo baahan yahay inta qofka muslimkaana uu ku sifoobo, oo markuu hadlayo dan u hadlo ee aanu iska hadlin hadal jeceel. Dadka qaar baa hadal jeceel u hadla, hadalka iska jecel yihiin inuu iska hadlo. Taasi waa naqsi ku sugan, waana dembina inay ku ridaa laga yaabaa in dembiga ku rido. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo aakhiro, ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka hadalku imaa laka wa imaa calayk, kelmaddaa tidhaahaa ama adiga waxa weeye ama laka aday kuu sugnaatay, wa imaa calayk, ama waxbay kuu soo jiido, dhibaatay kuu soo jiidaysa. Man samata naja. Marka aamusnaantu waxa waa shay madluub ah diiniyan, waana waxa lagu badbaadayo, waana sifadii iyo hadyigii nabiga lagaga daynayay. Yaftatixu lkalaam, hadalka wuxuu ku furfuranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yakhtimuhu ku xidhanaya bismi illaahi, magaca Ilaahay. Oo bismi illahi waxa weeye jaar majruurka waxaa ku tanaasucay yaftatixu lkalaam wa yakhtimu, labadaa caamil. In caamilaan iqtadaya fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhum alcamal. Marka ka horena u qadarka dambana sida de waxa weeye Basriyiinta ama de sida Kuufiyiinta oo kale, labada dariiqa dad qaadato kii aad qaadataaba markaa waxa weeye way kala awliyeysan yihiin mooye, labaduba marka way bannaan yihiin. ويتكلم النبي wuxuu ku hadli jiray calayhi afdal الصلاة وأتم التسليم بجوامع الكلم, kelmadaha kuwooda jawaamicda ah ayuu ku hadli jiray. Jawaamic الكلم marka waa kuwa ma garanaysaa dee badiica ah ee alqaliilat aljaamica, waa kelmad kooban laakiin macaani fara badan yani waxbay xambaarsan iyo xikam fara badan xambaarsan, sida dee axaadiista ay culimmadu ururiyeen oo kale. Culimo badan baa ururiyey jawaamic alkalim, sida Imaamu Nawawi Arbiciinka iyo ahlucilmi fara badan ayaa bal axaadiista ma garanaysa jawaamic alkalim ah ururiyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa axaadiis alfaadooduna yar tahay, laakiin macnahay xambaarsan yihiin aad iyo aad u fara badan yihiin. Kalaamuhu faslun, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu faslun waa fasli, bimacnaa waa bayin, waa waadix, la fahmayo, wuu kala saarsaaran yahay. Faslun yani waxa waa masdar bimacnaa ism mafcuul looga jeedo. Faslun ay faclun bimacnaa mafsuulun bacduhu min bacd. Laa fuduulun, hadalkiisu mid iska laqwiya muu ahayn oo dee aan faa'iido lahayn oo zaa'ide ah oo xashwi ah oo aan dee waxba macno ku fadhiyin. Walaa taqsiirun, mid naaqisana hadalkiisu muu ahaynoo yani dee waxa weeye yani ziyaado iyo nuqsaan aan loo baahnayn toonna hadalkiisa kuma jirin, ee hadalkiisu mid dhamaystiran buu ahaa. Laysa biljaafi, nabigu calayhi salaatu wasalaam muu ahayn biljaafi mid ad adag, oo nebigu ma ad adkayn dhaqankiisa uu dadka kula dhaqmayo, ee wuxuu ahaa hayin buu ahaa, kariim alkhuluq buu ahaa. Marka jaanibkiisu miduu aad u dabacsan yahay buu ahaa. Ilaahayna waa ka yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Yani dadku way kaa yaaci lahaayeen qofkii daaciga ahaa haddii marka waxa weye uu dee qallafsan yahay, dacwadiis dadka gaadhsiin kari maayo, dadku way ka yaacayaan. Marka makaarim alkhuluq waxaa ugu baahi badan qofka daaciga ee dadka khayrka u sheegaya ayaa ugu baahi badan. Laakiin haddaad adag tahay, yani xaqi xitaa xaqii aad wadda dadku kaa qaadan maayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, wuxuu ku sugnaa khuluq aad iyo aad u weyn, makaarim alkhuluq meesha ugu saraysa nabigu calayhi salaatu wasalaam kaga sugnaa. Allihii weynaa baa yidhi calaa khuluqin cadiim. Cadiim bal waxa Ilaahay subxaana watacaala yani weyneeyey dee waa wax aad iyo aad u weyn, akhlaaqdiisii akhlaaq aad iyo aad u weyn inay ahayd buu Ilaahay tilmaamay. Walaa bilmuhiini, manuu ahayn mid markaa dadka dee nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqira ma ahay, ee dadka waxa weeye hadal xaqiraya ama de waxa weeye ficil uu ku xaqiraya ma samayn jirin, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Yucadimu nicma, nicmada nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu nicmeeyo ama uu weyneyn jiray, wa in daqat haba yaraatee.
Marka nicmada lama fuudaysto, haba yaraata. Alxamdulilah. Marka wixii Ilaahay ku soo geliyey ee nicmo ah, marka waxa wey inaad weynayso oo aad istishcaarto oo aad Ilaahay ugu mahadnaqdo oo aad dareensanaataa muhiima. Laakiin haddaad nimcada tan arki weydo, taa doonaysana gaari maysid, tanna waa in lagaa qaadaaba suurtagal ah. Laakiin shukrigu waa qaydun linicma, nicmadan hadda aad haysana dabar bay u tahay ya, watajlibu lmasiid, ziyaadana way keentaa. Marka inaad nimcada Ilaahay kugu nicmeeyo arki weydaba, taasna waa dhibaato halis waxaad u tahay tan baa in lagaa qaado. Ilimaba ictiraafsanidii, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, indhuu ku siiyey, lixda laxaad baad caafimaad qabtaa, markaasaadan dareensanaynba in Ilahay wax ku siiyey waad cabanaysaa. Halis waxaad ugu jirtaa intaaba in lagaa qaado. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey ha yaraysanin nicmooyinka waaweyn, nicmadiisoo dhan Ilaahay ma yara. Hayra annahu lam yakun yadumu, hayra annahu laa yadumu, ma dhaleeceyn jirin oo ma ceebeyn jirin, minhaa nicamka Ilaahay siiyo wax shay wax ka mida, ama minhaa nicamkaa shay-an waxbaba wax ka mida, ama shay-an wax ka mida, shay-an shay minhaa nicamka ka mida. Laa yadumu, ma ceebeyn jirin oo ma dhaleecayn jirin, shay-an shay ama wax minhaa nicamkaa ka mida. Nabigu calayh salaatu wasalaam nicmada ma ceebeyn jirin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey. Hayra annahu lam yakun, muu ahayn, yadumu mid dhaleeceeya dawaaqan cunto ama cabitaan, walaa yamdaxuu mid markaa waxa weeye ammaanana muu ahayn. Waa iska alxamdulilah wixii Ilaahay keeno waxa weye, xitaa hadduu ka heli waayo cuntada loo keenay iyo nicmada, nebigu ma ceebeyn jirin calayhi afdal salaatu wa astamu tasliim. Dee mana ammaani jirinoo waa adduunyo cuntooyinkii in qofku waxa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaas shughulkiisa may ahayn in cuntooyinka marna la ammaano, marna la dhaleeceeyo, marna la cabeeyo. Waa qof adduunyo, qofka adduunyada hamigiisu ay tahay ayaa marna cuntadii ammaanaya, marna dhaleeceynaya. Dee marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saa muu ahayn, xamd Ilaahay buu ugu shukri jiray wixii la keeno. Walaa tuqdibuhu dunya, adduunyadu waxa weeye may cadho gelin jirin oo adduunyadu ma cadhoon jirin. Walaa maa kaana laha, iyo adduunyada de wixii la xidhiidha ee cilaaqo la leh oo tacalluq la leh, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uma cadhoon jirin. Oo dee wuxuuba garanaya xaalkeeda oo yaqiin iyo macrifo taamu lahaayo inaanay waxbaba de lagu sii waarayn. Intaa doonto noolow, waxaa doonto ka ururi, waxaa doonto ka hel. Marka yani haddii loo dee wax dee adduunyadu ay dhibayso inuu helo iyo inuu waayo iyo in loo diido iyo inuu dee qofkii markaa u cadhoonaya oo qof agtiisa qiimo ay ka leedahay. Marka nebiga agtiisa qiimaba kamay lahayne, qof aakhir u ahaa. Faidaa tucudiya alxaqu, haddii laakiin xaqii xaqa haddii lagu xadgudbo, lam yaqum liqadabihi shayun, lam yaqum kama uma istaagi jirin oo ma muqaawamayn jirin oo kama hortegi jirin liqadabihi cadhadiisa shay-un, wax cadhadiisa hor istaagi jiray ma jirto, ama shay muqaawamayn kara ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax laga sheego ama lagu xadgudbo, marka waa cadhoon jira, xataa yantasira lahu, ilaa uu gargaaro lahu xaqi. Walaa yaqdabu linafsi, nabigu naftiisa uma cadhoon jirin, naftiisa umana, walaa yantasiru laha, umana aarsan jirin, uma gargaari jirin haddii naftiisa wax la yeelo, haddii daataysa wax, yani waxyaalaha naftiisa ku saabsan. Laakiin diinta Ilaahay iyo ma garanaysa waxa weeye iyo xaqa haddii markaa lagu xadgudbo buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani waxa weeye ay dhibi jirto, markaasuu u gargaari jiray. Idaa ashaara, marka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ishaaraya hadalka, markaa dee uu hadlayo uu gacmaha ishaarayo ama gacmaha uu tilmaamayo markuu hadlayo, ashaara wuxuu tilmaami jiray bikafihi, kafkiisa, kulliha dhammaanteed. Bimacnaa markuu nabigu hadlayo hadalka dhexdiisa hadduu gacmaha isticmaalo oo ishaarooyin uu bixiyo, kafkiisa oo dhan buu wada isticmaali jiray, saasuu odhan jiray marka, ama sidaa ama saasoo kale, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Laakiin ma faraha ma taagtaagi jirin, de kafkoo dhan buu waday saasoo kale ama saasoo kale ama sidaasoo kale, dee sidaasoo kale u ishaari jiray. Laakiin faraha gaar oo dee faraha saa loo taagtaago hadigiisa saasoo kale may ahayn baa dee xadiisku oo tilmaamaya hadduu sugnaado. Waidaa tacajaba, haddii nebigu wax ka yaabo, qalabaha, gacanta u gadiyi jiray. Wax ka yaabo arka gacmihiisi waa saas, markaasuu rogaya, markaasuu saas odhan jiray. Dee mar walba maaha, waa mararka qaarkood. Waidaa taxadaa, haddii markaa uu nabigu sheekeynan, itasala biha, iyada ayuu dee ku ishaari jiray sheekadii oo xidhiidhin jiray, oo bimacnaa hadalkiisa iyo gacmihiisa way wada socdeen oo dee mararka qaarkood macnaa si uu dadka u fahansiiyo. Wa daraba, wuxuu ku garaaci jiray, biraaxatihi, calaa cashi saacad, alyumna ee midig, badna ibhaamihi alyusra.
Suulkiisa bidix, yani hoos inteeda cad ee hoose badniga ah ayuu ku garaaci jiray. Oo badna taore waxa weye raaxatul yumna waa ta, badna ibhaamina waa ka, bimacnaa saas odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood. Dee bimacnaa siyaabihii uu isticmaali jiray unbuu tilmaamaya. Waidaa qadiba, haddii nebigu uu cadhoodo, acrada wa ashaaxa. Haddii uu cadhoodo, wax ka cadhoodo, acrada, dee uu iskaga jeesan jiray. Oo marka wax diido uu cadhoodo, dee bashar buu ahaaye, xaqa waa taa lasoo sheego, dee ma dayn jir, dee xaqii in wax laga sheego waa radiyi jiray oo qofka uu ku inkiri jiray, siduu xaqii uu sheegi jiray. Laakiin wax dee un dee bashar buu ahaaye, wuxun dee adigu waxyaalaha dabiicada bashariyadu ay keensanaysa in laga cadhoodo, haddii dee uu cadhoodo, acrada, nebigu waa ka jeesan jiray, bimacnaa uu isdhaafin jiray, ma muujisan jirin. Wa ashaaxa, weliba wuxuu ku xeeldhaan jiray, ku dheeraan jiray inaanay ka muuqano. Wa ashaaxa ay baalaga fi licraadi, wuxuu ku xeeldheeraan jiray isdhaafinta ama inuu iska jeediyo, oo waa taqaafulkii. Bimacnaa marka uu wax ka cadhoodo, yani radatulficli ma samayn jirin, kama jirkiisa lagama garan jirin ama hadalka kama ama ficile, wuu isdhaafin jiray, wuu isdhaafin jiro si aan ama qofku dareemin ama dee yani aan dan aan ka lahayn oo kale ayuu nabigu cadhadii buu qarsan jiray ama wixii oo uu isdhaafin jiray, kamana muuqan jiray, markiiba uu ka jeesan jiro, waxa waxba kama soo qaadi jirin. Oo dee qofkii bini aadam way uu cadhoonaya, laakiin waxaa la ammaanay qofka cadhada qarsada. Bini aadam ba too cadhoon laguma odhan. Oo marka xataa dadkii mu'miniinta markii la sifeynayay ee ahlu jannaha ahaa, markii la sifeynayay, waxaa la yidhaha aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayb, ee cadhadana qarsanayay. Lama odhan kuwaan cadhoonba. Taasi waxa weeye dee bini aadam wax gacanta qofka ugu jira maba ahaba, qofku wuu cadhoonaya. Laakiin waxaan mamduux ahee dee haddana nabiga lagu sifeynayo wanaagsanna waa maxay? Marka aad cadhooto inaad cadhadii qarsato oo isdhaafiso oo wax ficila aadan samayn ama qowlo, taasaa tii dee sifaadkii mu'miniinta ahee loo baahnaa ah. Marka saas oo kale ayuu tilmaamaya. Waidaa farixa, nebigu markuu farxana, qada darfahu, ishiisu rogi jiray. Oo markuu farxo, wax loo sheega ka farxiya, ishiisu hoos u rogi jiray. Oo bimacnaa dee indhaha ma taagtaagi jirin sida dadka qaarkood marka wax farax gariya loo sheegay xarakaad sameeyeen indhaha taagtaagaan oo ama dee qaar boodboodaan. Saa muu ahayna nebigu yahay, dee haybad iyo buu lahaayo, marka indhaha ayuu hoos u rogi jiray. Jullu daxiki, qosolkiisa inta badan nebiga calayhi salaatu wasalaam atabasumu, tabasum, dhoolla caddayn buu ahaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan qosolkiisu dhoolla caddayn ayuu ahaa, ee ma ahayn dee yani waxa weye qahqaha ma ahayn. Oo nebigu calayhi falam yakun yuqahqihu, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yani waxa weye qahqahda ma guri jirin, sifadiisina ka mid ma ahayn, xadiisna laguma soo warin, weligiina lama arag isagoo waxa weye qahqahleynaya. Laakiin nebigu hadduu dee inta badan uu dhoolla caddayn jiray marka uu markaa qoslo, calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Yaftaru, waxaa marka uu muuqan uu muujin jiray marka uu qoslo, can mithli xabbi lghamaami, can asnaanin, marka waxaa muuqan jiray ilko markuu nabigu qoslo, ilkahaasoo mithla xabbi lghamaam, sida waxa weeye xabad, yani waxa weeye midhaha barafka oo kale ah ama barafkan oo kale ahoo dee barafku xagee ka shabahaya? Wuxuu ka shabahayaa barafka roobka la soo daataa, aadna wuu u cadcad yahay oo aad bay u cadcad yihiin. Marka saasoo kale ilka saasoo kale u cadcad oo ifaya ayaa markuu qoslo muuqan jiray. Yaftaru ay yakshif, wuxuu muujin jiray marka uu qoslo, can mithli xabbi lghamaam, ilka markaa yani aad u cadcad sida barafka oo kale, xabadaha barafka oo kale, yani aad u cadcad. Marka kolle xadiiskan oo inaga hore soo sheegno dacfigaasa ku jiro, xadiis asaxay maaha. قال أبو عيسى: باب ما جاء في ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا باب بيان ما جاء، كان وحو باب يهي وحكيمي، في ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي قصل كيس، في كيفية ضحك رسول الله عليه الصلاة والسلام، نبي سيبه قصل جري وهذه سيبه. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن منيع البغوي، أخبرنا عباد بن العوام الكلابي وثقة من رجال الجماعة، أخبرنا الحجاج وهو ابن أرطأة، الحجاج ابن أرطأة وأن مركا إسقنا صدوق كثير الخطأ، يحافظ كورنا يا مسلم يا أربعة. Marka reer Nakhaci buu ahaa, nin mudallisa weeye oo marka reer Kuufa ah oo faqiih buu ahaa, laakiin mudallis baa, dacf baa ku sugan, nin daciifa. Can Simaak ibni Xarbin.
Horan noo soo maray. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana fii saaqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay saaqiisa waxaa ku sugnaa dhudhunkiisa xagga hoose ee lugaha, dhudhunkaa waxaa ku sugnaa xumuushatun, yacni diqa, yaraan, oo nabigu dhudhunkiisu wuu yaraa, xumuusha. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadxaku midaan qoslin ilaa tabasuman, dhoolla caddeyn mooye. Oo yacni nebigu hadduu qoslayo uu dhoolla caddeyn jiray, qah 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 waxaa ma lahayn, hadigiisna ka mid ma ahayn, laakiin wuu dhoolla caddeyn jiray. Marka sidaas hadduu dhoolla caddeeyo, hadduu qoslo wuu dhoolla caddeyn jiray. Marka dhoolla caddeyntu waa bilowga qosolka, waa bilowga qosol. Way noo iman doontaa sida xaaladiisu u badnayd, siduu u badnaa weeye. Laakiin marka qaarkoodna ilaa waxaa muuqan jiray gows dambeedka ayaa muuqan jiray, way noo iman doontaa. Laakiin xaaladiisu xagee u badnayd? Dhoolla caddeynta, in markaa gowsaha hore ee foolasha soo xiga ay muuqdaan oo dee ayuu xaaladiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam u badnaan jiray. Fa kuntu, waxaan ahaa, idaa nadartu, haddaan eego, ilayhi xaggiisa, qultu, waxaan odhanay. Marka fakuntu idaa nadartu ilayhi faqultu. Marka waxaa kugu bannaan saddexaa ficilba inaad bifatxi taa wa dammihaa inaad mukhaatab ka dhigto. Fakunta idaa nadarta, waxaad ahaanaysaa haddaad eegto nebiga, qulta mid dhaha. Ama fakuntu, waxaan ahaa idaa nadartu ilayhi, haddaan nebiga eego, qultu, waxaan odhanaya: akxalu lcaynayn, waa indhakuul, yani waxa waa mid indhakuulan, mii soo indhakuusha. Walaysa biakxala, mana soo indhakuulane, ee waxa weeye waa indhakuul Ilaahay ku abuuray oo dee waxa weeye ay indhihiisaas waxa weeye baalasha indhihiisuba iska madow yihiin, oo qofkii markaa eega sanatona miyuu soo indhakuusha, mana soo indhakuulanay, waa kooxli waxa weeye khilqi ah ee kii jacligaa ma aha miduu soo mariyey. Marka xadiiskanna dee waa xadiis marka xasanun saxiixun buu Tirmidi odhanaya, isnaadkiisa dacf baa ku jira, laakiin Tirmidi waa xasanun saxiix buu odhanaya. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن جزء رضي الله عنه أنه قال: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قتيبة بن سعيد يا ابن لهيعة هرينا صومرين القاضي وضعيف سيء الحفظ احترقت كتبه. Markaasuu is yidhi waxaa weri dee axaadiis, dabeetana waxa weeye fakhallada kaiira. Can Cubayd Illaahi ibn Mugiira ibn Mucayqiib, Masri weeye, waani markaa saduuqa, asxaabu sunan buu soo saaray. Can Cabdillaahi bn Alxaarith ibni Jaz'in, waa saxaabi Azubaydi, reer Zubayda ayuu ahaa. Marka waa saxaabi weeye, asxaabadii reed ka mid ah, markii dambena Masr degay. Wa huwa aakhiru man maata biha min asaxaaba, waa kii wuxuu asxaabigii ugu dambeeyay Masar ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan, ma arag axad, qof ma arag, akara tabasuman, ka dhoolla caddayn badan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi. Wada rasuulka Ilaahay waxa weeye khuluqiisa saa ahay, waana khuluqa qofka muslimka ah inuu mar walba qofka waxa weeye bashaashada iyo weji furnaanta iyo qofkii kasoo horba waxa inuu dhoolla caddeeyo, uu weji furnaado, dee taasa waxa weeye khuluqii nebiga ahayd, waana khuluqa de qof kastoo muslima looga baahan yahay. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن خالد الخلال قال حدثنا يحيى بن إسحاق. أحمد بن خالد الخلال وأن مركا فقيه أها ومعروف أها وغير بغداد أها، وثقة، أصحاب السنن بوصل صار. الخلال نوح اللي هو بائع الخل، وحو يبين جري خلق. قال يقول حدثنا يحيى بن إسحاق السيلحاني، السليحاني لبض الله ضبطية ninkaasna Abu Zakariya Albaqdaadi waa nin markaa isaguna saduuq ah, Muslim iyo afarta sunan baa usoo saaray. Qaala xadathana Lays bn Sacd Alfihmi, alimaam alxaafid alcalaam alfaqih, axad a'immati alfuqahaa almujtahidiin, Allayth afqahu min Malik ila ana asxaabahu dayacuuh. Waa ninkii odhan jiray waxa weeye Imaam Shaafici رجال الجماعة. عن يزيد بن أبي حبيب المصري وأن المركز ثقة وفقيه أبو رجاء. عن عبد الله بن الحارث بن جزء رضي الله عنه قال وحول: ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي قسل كيس مو أهين إلا تبسما، دولا عدين مو وحكله دولا عدين.
Marka xadiiskanna waa dee xadiiskii hore unbuu, waa sanad kale xadiiskii hore leeyahay, waana saxiix. Tirmidina saxiixun qariib buu odhanaya, waana xadiis saxiix, rijaaluhu thiqaat, rijaashiisu waa thiqaat. Marka Seelaxaani unbaa saduuqa, marka isnaadkiisu waa Xasan, laakiin waana saxiix weeye oo dee dariiqa kale ayaa xoogeynaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun gariib buu. Macna gariib wuxuu uga jeedaa maanta min xadiidi Layth ibn Sacad. Layth ibn Sacad baa la tafaruday, tafarudka buu ugala jeedaa. Marka dee xadiiska horan buu la macno yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.